صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta isugu nimaadno ciiddii Ciidul Adxaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland, meel kastay joogaanba inay ku ciidaan ciid wanaagsan. Puntland waa amni, inkastoo aad moodo in baryahan dambe cadow iskaashaday oo ka imaanayay dariskeenna iyo Shabaab iyo Daacish oo ay walba iyagu nala noolaa, dhibna ku hayay dadka. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cadowga iyaga mid fartiin aan u dirno. Fartiintaasna waxaa weeye, shacabka reer Puntland iyagoo wada jira ayay wajahayaan caqabad kasta oo ku soo aada, waana isaga filan yihiin cadowga isbahaystay. Markaan isbahaystay aan leeyahayna waa dhab weeye. Xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya labada cadow, kan dariskeenna ah oo daandaansiga noogu yimid iyo kii awalba dhibta nagu hayay Shabaab.